Waxaa la rabaa amniga dadka iyo dalkaba inaad sugtaan. Waxaa la rabaa in aan qofna lagu xadgudbin, inaan qof qori lagu ridin, inaan xaq lagu fiiqin, inaan xabad lagu ridin. Waa mamnuuc xabad. Xabaddu iyadaa amni darro ah. Dadku inuu isugu kiin mid noqdo, musharaxiinta inay isugu kiin mid noqdaan, inaan qolo gaara oo ama nin gaara ama qolo aan culays gaara iyo si gaara loola dhaqmin, dhaqan wanaagsan oo isku mida oo ehelnimo ah in loo sameeyo. Waxaan rabaa arrintaa ku celcelinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayaa inaan amnigana sugno, dadkana wanaag kula dhaqanno. Wax kasta oo amniga wax u dhimayana in la qabto, wax kasta oo amniga wax u dhimaya in la qabto. Baabuur aan taarika lahayn waa la qabanaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa hubka noocyadiisa kala duwan, dadka hubka la maraya magaalada, hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahay, hadduu tuuto wato iyo hadduusan tuuto wadana, carabi iyo qori isku wato, mamnuuc weeye. Hub magaalada lala dhex maraa mamnuuc weeye. Musharaxiinta waxaan ka codsanayaa hubkooda iyo liiska ciidankooda inay noo keenaan, inay kantaroolaan ciidankooda. Ciidamada furimaha ka imaanaya waxaan ka codsanaynaa qoryaha inay soo dhigtaan meeshooda, qoryaha inay soo dhigtaan adoo isku raran oo gaarigii xunna qoriga waa laga soo dhigaya oo samays loo wado.